رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. وكلنكيني أفراد dayowga Maxamed Cali Jabarti iyo diinxumada shiicada. Waxaynu uga soo hadalnay kulamadii hore shiicadu waxay Alle ka aaminsan yihiin, waxay nebiga ka aaminsan yihiin, waxay Qur-aanka ka aaminsan yihiin. Saddexdaa fadhiga hore baynu soo marnay. Fadhigan waxaynu kusoo qaadanaynaa shiicada iyo a'imada ay sheegaan oo ay dhahaan a'imaan ka dambaynaa ithnaa cashari ah ama 12, ithnaa cashara ama 12 ah, maxay ka aaminsan yihiin ama qiimaha agtooda ku leeyihiin maxay tahay? Horey waxaan usoo marnay inay yidhaahdeen alxuluul walitixaad oo ka dhexeeya Ilaah iyo a'imadooda. Waxaynu soo marnay oo xalaqaadka hore kusoo marnay iyagoo ka fadilaya jamiica alambiyaai waalmursaliin. Waxaynu ku dari doonaa oo ay aaminsan yihiin inay yihiin a'imadu rukni ka mid ah arkaanta iimaanka rumayntooda, oo agtooda aan iimaankuba asax ahayn ilaa ayaga la rumeeyo mooyaane. Ibnulmudahir Alxiliy wuxuu leeyahay safxada, wuxuu dhintay taqriiban 726-dii. Sheekh Islam Ibnu Taymiya wada caasireen, 2 sano dhow xagga dhimashada ka horeeyey. Kitaab wuxuu leeyahay Minhaaj lkaraama fi ithbaat alimaama, waa macruuf. Safxada koowaad wuxuu ku leeyahay kitaabka: mas'alatu limaamati ama mas'alatu limaami hiya axadu arkaani aliimaan almustaxaqi bisababihi alkhuluudu fi ljinaan waltakhalusu min qadab araxmaan. Wuxuu leeyahay waa mid ka mid a arkaanta iimaanka imaamadu, taasoo sabab u noqonaysa in jannooyinka lagu waaro lagana takhaluso, laga fakado qadab raxmaan, Alle cadhadiisa subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah inay ka mid tahay shahaadada, oo inagu waxaynu dadku islaam kusoo galaan ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, wa anna Muxamadan rasuulullah baa lagu soo galaa islaamka. Inay ayagu qabaan ama ay leeyihiin maya, waxaa lagu darayaa imaamada. Waxaa sidaa tilmaamay maalan Bixaarul Anwaar juska 8aad safxada 111. Waxaa tilmaamay Alkulayni oo wuxuu leeyahay Abu Jacfar ayaa wuxuuba waxaan ka warinay buu leeyahay, waa beenoo kamuusan warinine. Hadal dheer markuu soo waday kadib, falaqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah walwilaaya, dadka dhimanaya waxaad u laqintaan laa ilaaha ila Allahu iyo wilaayada u laqima. Waxaynu naqaanay qof dhimanayo loo laqimo ee shahaadada ayuu wilaayada ugu daray leeyihiin. Waxaa la yaab leh, waxay aaminsan yihiin a'imadoodu inay waxna dilaan waxna nooleeyaan. Dad aaminsaneed Ilaahay baa waxna dila waxna nooleeya, nimankan waxay aaminsan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala cidaan ahayn oo waxna disha waxna nooleysa inay jirto. Wuxuu leeyahay kitaabkan la yidhaahdo Basaa'ir Darajaat waxaa iska leh Abu Jacfar Asafaar. Baab wuxuu u baabaystay oo u bixiyey abwaabun fi ixyaai ala'immati almowta. Waxay abwaab u tahay abwaabta soo socota, weliba hal baab maaha. Abwaabtani waxay abwaab tahay a'immadu inay nooleeyaan dadka dhintay. Safxada 270 ilaa 273 buu dhowr baab oo koob kooban wuxuu ku sheegay khusacbalaad tiro badan oo inay a'imadooda waxna dilaan waxna nooleeyaan. Waxaa la yaab loo hadalladay soo rareen ka mid ah oo Bixaaru Anwaarka qudhiisu juska 9aad safxada 376 uu ku soo raray inay yidhaahdeen a'immadayadu yuxyuuna wa yumiituun, waxna way dilaan waxna way yeeleen, bal iska dhaafa yaquuluuna kun fayakuun, waxay dhahaan ahaw oo wuu ahaan. Arrintaa ragga soo raray waxaa ka mid ah saaxibu Irshaad Alquluub Daylami, juska koowaad safxada 258. Waxaa ka mid ah Aljawaahir Athaniya oo Xur Alcaamili baa leh, juska koowaad safxada 361. Qisas mashhuur oo tiro badan bay leeyihiin, ay leeyihiin Cali baa wax nooleeyey, Faatima wax nooleysay, Xasan iyo Xuseen baa wax nooleeyay, tiro badan ayay leeyihiin. Waxaa ka mid ah maalan qasaska qisada hadda ninkan videoga aan idinku tusi doono, waa nin Eeraani iyo Carab ah, laakiin bal hadda videogan ila daawo.
كتاب إثبات الهداة للحر العاملي يجيب يقول من كرامات الإمام الحسن وعظمات الإمام الحسن أنه سنة من السنوات يوم أن الإمام الحسن في المدينة فأشار بيده إليهما فقاما من وقتيهما كما كان وأحسن.
Videogaas macnaha carabi buu ku hadlay, laakiin macnihiisu waxa weeye qisuu ka sheekaynayaa nin ka darin jiray China oo kadib wiil gabadhu dhalay iyo nin wasiir wiilu dhalay isjeclaadeen. Kadibna arrintiibuu maqlay, adigu labadii carruurtaha wuu dilay. Kadibna arrintiibuu ka murugooda, wuxuu yaa iisoo noolaynaya? Nin baa soo kacay oo ilaa muddo dheer sujuudsanaayo Xasan baryayo. Xasan wuu hadlay, Xasan bnu Cali kelmaduu ku hadlay.
Labadii qofna markiiba way kaceen siday ahaayeen ayagoo ka wanaagsan. Arrintaas waa arrinta aad fideoga ku arkayseen weeye. Marka la fiiriyo, waxay aaminsan yihiin Cali inuu yahay rabbul ard, rabbiga dhulka maamulaa inuu Cali yahay. Waxay ku been abuurteen inuu yidhi hadalkan soo socda oo kutubtooda ku yaala: ana rabu lardi alladii taskunu lardu bihi, waxaan ahay dhulka rabbigiisa dhulku ku degan yahay. Miraat Lanwaar ayuu hadalkaasi ku yaalaa, safxada 99, muqadimada labaad. Waxay aaminsan yihiin inuu kownka ku tasarufo asagu oo koonka asagu uu maamulo adduun iyo aakhiraba. Wuxuu Kuleyni ka soo guuriyey Cali ibnu Xusein inuu yidhi sida tan: amaa calimta ana addunya waalaakhirata lilimaami yadacuhaa xaysu yashaa wayadfacuhaa ilaa man yashaa. Miyaad ogeyn adduun iyo aakhiraba in imaamku gacanta ku hayo, meeshuu doonana uu dhigayo? Hadalkaasi wuxuu ku yaalaa Usuululkaafi, baabka ah baabun ana alarda kullaha lilimaam. Baab waxay u tahay dhulka oo dhan in imaamku iska leeyahay. Subxaan Allah. Waxaa ka mid ah inay been abuurteen ay dhaheen aimada inay ka wariyeen wabihim yamxu asayi'aat wabihim yadfacu daym wabihim yuxyii wa yumiit. Ilaahay bay ka hadlayeen, waxay leeyihiin ayaga daraadood baa Ilaahay dembiyada ku dhaafaa, ayaga daraadood baa Ilaahay dulmiga ku qaadaa, ayaga daraadood baa Ilahay waxna ku dilaa, waxna ku nooleeya. Hadalkaas wuxuu ku yaallaa Bixaaru Anwaarka, baabun jawaamic manaaqibihim wa fadaa'ilihim. Waxay been abuurtay inay dhaheen nebiga Alle inuu ku yidhi subxaana wa tacala leylat lisraa walmicraaj: yaa Muxamed, caliyun alwal wacaliyun alaakhir wacaliyun aldaahir wacaliyun albaatin wahuwa bikulli shayin caliim. Waa tilmaamihii Alla lahaa: Muxamedow, Cali baa wuxuu yahay ka horeeyey oo ka dambeeya oo ka dhow oo ka maaragtay sarreeya, shay kastana og. Hadalkaas wuxuu ku yaalaa Basaa'iru Darajaadkii haddana wax ka soo guuriyey, juska labaad, safxada 475. Waxaan u dambaysiinayaa baabka kan inay Cali bni Abi Aalib ku been abuurteen inuu yidhi: ana wajhu llaahi, ana janbu llaahi, wa ana alwalu walaakhiru walظaahiru walbaatinu wa ana waarithu lard wa ana sabiilu llaahi. Hadalkaa inuu yidhi, hadalkaasi wuxuu ku yaalaa Rijaal Alkishi, juska saddexaad, safxada 283, markuu ka hadlayay Macruuf Ibnu Kharbuud ninka la yidhaahdo ay ka hadlayeen. Hadalkaasoo macnihiisu yidhi inuu Cali leeyahay: waxaanahay wejiga Ilaahay, waxaanahay kii horeeyey, waxaanahay kii dambeeyey, waxaanahay ka daahir iyo baatinba, waxaanahay ka dhulka dhaxlaya, ilaa aakhiri. Hadalladaasi waa hadallo ka mid ah hadallada ay ka aaminsan yihiin a'imadooda. Haddii aan sii wadno oon badinno, runtii waxaan laga soo gayoon karahayn oo xataa caqliga saliimka ah ausan ogolaan karahayn in diini ogolaato daaye ayay aaminsan yihiin. Intaas waxaan ku daynayaa xalaqadii afraad. Insha Allahu tacaala kulankan mid lamid intaan isugu imaan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.